Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda wogtii adduunka waxaa jiro waxaa la yidhahda apps. Apps waxa waaye bahaladan ku jira mobilka oo dhacdhac la siina, meel kasta la galayo, wax walba aad daawan kartid. Waa adduunka hadda waxaa soo baxaa cusub. Ugu dambeeya waxaa lahay Club House ma la mise night club house, I don't know. Muhiimadda waxay tahay, anaga haddaan nahay Soomaali ahaan, wixii aan maqalno waa ku carnaa, ku yacna. Marka appkii cusub haddaan maqalno, dadka waxaan ugu horeeyo, dadka waxaa iska jecelnahay follow iyo inaan sameysano iyo like iyo share iyo wax walba inaan iska ogaan. Waa taqaanaa, Soomaali waxay jecel yihiin warkaas oon loo sheegin asuu ogaado. Waxay jecel yihiin Soomaali inay baroobeeyaan. Marka waxa waaye soo baroobeeyaan. Muhiimadda meesha waxay tahay, gabar Soomaaliya imaatay, ayadii hooyadeed waxay ka sheekeynayeen app, appkaasoo ah appka guurka.
My phone and this app, I tell you, super easy. The process to online verification was so easy as well. Okay, for the purpose of this video, I'm going to blur out their faces. Okay, Nash, he's 47 years old.
Guurkii wuxuu noqday digital. Macnaha hadda waxaa soo baxay guur oo nooc kale ah. Horta adiga kaga sheekay taas intaan la gaarin kor, xataa guurkii iska daya, brother, uurkiya wuxuu noqday, brother, dadka ayagoo kala fognays uraya. Taas mawdo macnaha anuu joogo America, adoo joogta Africa, aan ku uray karaa nashdhe. Taas baraha bulshada oo iska shukaansado, taasna waxaa ka buuxo, brother, gabdho oo ciidda ka batay, maalaa yacni maalaa cadadna maalaa xisaabina, bush kama anjegna kafkafna abuu adiga iyo ciidda yaa badan waa, brother. Haddaa gasho fiirso, waxaa arkaysaa, brother, gabdho Soomaaliyeed. Meeshaas waxay noqotay aadka ugu badan oo ay isticmaalaan gabdho Soomaaliyeed oo single ah iyo gabdho Soomaaliyeed oo noloshooda wax hore soo arkay, macnaha kulli jira ma soo kuftay nash. Appkaas waxaa la magaciisa waa app aan la yaabay. Appkaas markaa fiirso, dadka mise dadka ugu badan oo isticmaalo waxa waaye waa Bakistaani kow abu, waxaa soo labayso Soomaali. Haddii loo fiiriyo bir mujtamac ahaan, populationka waxaa badan Bakistaan naga badan, ogtihiin, waa boqol iyo xoogaa milyan mise 200 milyan, 500 milyan camal oo malaya, maasha Allah. Anaga marka anaga dhan waxaana 50 milyan anaa mogtahay, laakiin dadka ugu isticmaal badan macnaha waa Bakistaan iyo Soomaali. Waxa waaye gabdhaha adduunka ugu single badan oo ugu singlesan labaad waa Soomaali. Ilaahu nacafi. Macnaha meeshaas haddaa baarto fiirsan, waxaa ku jirto 390,000 oo gabar Soomaaliyeed, brother, oo wada single ah. Da-dooduna waxay udhexaysaa from 22 ilaa iyo 48. Wasalaam calaa man ittabaca alhuda. Haddaan ku hay meeshaas aadno, waxaa arkaysa dadka ugu badan oo balkaas isticmaal waa Soomaali. Soomaalida oo halkaas fadhiso oo doob ah, macnaha raggeen halkaan ku yihiin doobab, gabdhihi halkaan ku yihiin doobab. Macnaha waxa waaye budo ninkii hayay iyo burka way isku baahnaayeen, laakiin Allow yaa isku beego, way isku baahan yihiin, laakiin kuwa Ilaahay iskuma beegin. Waxaa loo sameeyey app, wallahi magaciisa Guur. Laakiin meeshaas dhibkeeda wuxuu yahay, dadka meeshaas jooga isma aaminaan, way kala boodan, brother, bash nash, habeen walba mid, habeen walbo aragsa, brother, buufis abo buufis, wallahi alcadiim waa dad qabo buuf. Marka waxaa leedahay dadka da' waxay u gaareen wax kale maaha, waa buufiska. Marka buufiska la iska saaro, cabsiga ku jirto meesha, dadka meesha jooga dhan dad cabsiga kala baqaayo, shaki, buufis ay kala qabaan. Marka taas maxay keenaysaa? Marka in la baxo beledka la iska aado oo si live ah oo baraar ah nash baraarka la isku arko. Marka waxaad leenahay meeshaas yaa lagu qaldin. Taas waxaa ku keenay marka macnaheeda waxa waaye gabar Soomaaliyeed arkay oo meeshaas xayeysiinayso oo xataa soo gashay live, macala ayadii hooyadeed meesha imaadeen. Wallahi hooy wiilkeen bartaa meesha, brother, ma aha meel isdhaha kaal waa ku bartaa isguursanaysa marka isguursanaya ma aha homelayn, waa meel isku shukaansan, macnaha dating maa la macnaha meel shukaansi. Hey, kuleeyahay dadkaaga ha ku baraarujin, ummadaada ha geyn dadka masaakiinta meeshaas lasgalaayo buu meeshaas balaayo dhinaas ku saqajaan oo dhan nolosha ka soo dhacay, wax fahmi waa meesha tagaa. Marka qof walba oo soo saaqada meesha imaadaan. Marka waxaa la dhihi lahaa Ilaah hala tabakalo, Ilaah wuxuu siiyey beled, u duceeyey wadankiina, faatixada loo maro, istakfareys, wadanka hala aado, xaggaas laga doonto. Haddii kale ma ahaa kii Soomaaliya meelaha maraya aragtaada oo kaa xulo masaakiinshid dee walaal caadi tartiib dhac bas meelaha Soomaalida ay leeyihiin imaaw, meel kale meelahaas ah oo yaa tan kale waxaa leedahay gabadha meesha imaan Soomaalida waaninayso, walaal horta adiga u baahan lagu waaniyo, horta adiga ku kaale kaale, adiga u baahan waxaa kuu sheegay kaale, mas aragtid, isma jeedid, mis qancis, miska hesh waryaa eri waxaan kuu sheegaa, wallah waa qaabanta, wallah banaanka taale saas turku soo horta kow soo dad waxay kaga cararayaan bara waxaa dhan banaanka yaalla be wixii aan rabay inaa, brother, aan gacmaha la galo ciilka iyo hayo banaanka soo qof kasta arkoy, qof walba arkoy, brother, qof walba arkoy, walaal se waa wax wadaa Caliyi waa arkoya, Aadanu waa arkoya, Axmediy waa arkoya, qof walba meesha taagaa waa fiiruya ha kow istaagaa, kow fariisaha, kow waa kaaga jamal camal saa camal dee wixii dhan wadaga sunu raacad banaan taale aad rabtid malaha bidaaca waxba dhar iyo waxaas iyo haa iyo raashin iyo haa, laakiin bidaaca camal qaali waa dheeman waa la qariya salaam.
You can't say no for no reason. He is What?
Ma jecli kan.
You cannot say no for no reason. There has to be a reason.
Aakhir zamana lagu jiraa, brother. Nabigeena wuxuu sal alay wasalam an talida al-ammata rabbataha, macnaha waxa waaye hooyadii waxay dhalaysaa Kay u adeegi lahayd ma aha kii u adeegi lahaa. Macnaha hooyo waxay dhalaysaa kii ayada u adeegi lahayd. Macnaha cunuga fadhiisanaya laptop oo gacanta ku haystaa mobile, "Hooyo, isoo qabo biyahaas halkaa ku jira fridge-ka, nalka naga dami." Waa arag, "Hooyo, isoo qabo bustaha." Alaankii macnaha ubadkii awlaadeena anaga amar ayna siiyaan, maya hooyo kanaa fiican, hooyo kanaa xun, hooyo ka bax, hooyo imaa, hooyo seexo, hooyo shaqay, hooyo.
Okay, Tayyib. No. What do you think?
Abo meesha ma aha fiiri fiiri dee abaayo soo dhawow dee abaayo isbarana runtii saa u dheeshaan ka hela meesha waxa waa kusoo qoran "I like your smile, I'm done," san san waxaan dhahayna iska dhigaa waa saas waa lasgaadi meeshan gaad maa ka socoto abaabusheedana waa ka wataa lacag wax baa ka wataa baa ka haystaa meel walba dhac jaabka iga buuxdaa wax ahlu diinaha 24/7 aan tukadaa ma ka qaad wejigay kama qaado dhulka waa saas waa isku camira keligay kaa dhata ay camar gadaashiisa soo istaag saas waa run malahaysaa. He prays 24/7, his life back, he cares. I don't care about no one, only me. Appkaana maaha app qofka live ku arkaysaan maaha. Appkan waa app meesha laiska barto sida Facebook oo kale, chatting oo kale, waa meel lagu sheekaysta waaye oo lagu ballamaayo kadibna labada qof aa sheekaysana muddo kadib is arkaya meel ku balmayaan israacaya maqaayo kadibna shaleemo kadibna waa taqaanaa asalaamu calaykum waa saas. Marka meesha waa meel habeen kasto dho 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 habeen. Meesha ma ah meel guur dhab ee laga helo, my sister. Meesha waa meel isku gaado habeen walba waxa waaye yaa shaha la cabaa saasaa ka socoto. Marka bombooninta ummaddan waxa kuruusan boosha la iska daayo. Appabkan soo batay oo guurka waxa waaye boholay idin wadaan idinka idinka arka idinka waxay raadinaysiin waa marka waxaan marka waa lasgaadayo lugaada ummaddan waxba buuninayan haliska ilaaliso. Marka gabadhan Soomaalida meeshaan la imaato waxaan wada daro meesha ninkan waa imaan wuxuu kuleeyahay waa tukadaa saanaa sameeya qaraac nash laakiin nolosha waxaa waaye nolosha maskaxdiisa oo keena khayaaliga ah mida dhabta esaas ma aha. Marka waxaad dhihi labada kama aadaan tolay qaraabo ilma adeer iyo say camal yariiska xataa waa la galaa sarka wax la cafiyo malaha.
Okay, let's go to the people who have showed interest in me.
First, let me tell you one thing that make me mad. Mad. I'm very mad because you are naked. I'm very mad because you are naked. We seen everything here and there. Hijab, you la barakallah fiki. ايش فيك انت مجنونة? Go and cover yourself. Then after that you will get a lot of interested and bestrested and castrated master. Adaab qaawan bay how ku arkaysaa dadku taabacaayo adaab qaawan bay banaanka yaala bay oo lagu maleehayo maleeyaha digsi xanaaqsan si camal dee walaashii xoogaa soo qabo astur ilaaha ku qabto kuleena aniga waraa waxaa camal ku fiirsan karna.